Assalaamu calaykum, waa Doctor Weli ku dar dhammaantiin bedi salaamaya kun idinla le kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan taxanaheeni endocrinologyga, gaar ahaana xanuunkan la yidhahdo hyperthyroidismka. Gaar ahaana waxaynu maaragtay si gaar usii gelaynaa Graves disease ayaynu isaga gelaynaa. Si guudse waxaynu ka hadlaynaa hyperthyroidismka ama waxaa la yidhaahdo thyrotoxicosis. Waxaa la yidhahdo thyrotoxicosis. Marka waa in hormoonadan aynu intaba kasoo sheekeynay maray hoos u dhacaan, maray sare u kacaan, ayaynu ka hadlaynaa un maaragtay ciladaha ay keenaan kor u kaca, maaragtay dhibka keena ee T3 T4 baa thyrotoxicosis. Marka waxyaaba cilado badan baa keeni kara. Graves disease-kuna marka waa kuwa ugu badan ee keena. Marka aynu u gudagalna ee sababaha markasan ku horeyno, maxaa keeni kara baa isweydiinaya. Kow waxa weeyaa in maxaa hyperthyroidismka ama in ay kacaan hormoonada T3 T4 ku ahayeen labadan hormoon. Waxa keeni kara cilad laba dhinac bay noqonaysaa: mid primary oo dee ka bilowmaysa qanjirka naftiisa, iyo mid secondary oo iyaduna maaragtay ka imanaysa dhanka pituitary glandka. Marka kuwana badan kaasiga waa mid keliya uun baa inta badan u badan tahay, oo ah in soo baxa ka soo baxa qanjirka pituitary la yidhaahdo, kaasoo keenaya in thyroid stimulating hormone, halkan TST waa TSH. Markaasi thyroid stimulating hormonka ayuu maaragtay soo daynaya hormoono fara badan. Saasaa markaa tan ay keenta. Laakiin kuwa kale ka badan, marka kuwa kale maxaa ku badan maaragtay? Waxaa weeyaan kow Graves disease xanuunka la yidhaahdo, oo ah mid isaga autoimmune oo ka dhigan in habdhiska difaaca ee jirku uu weerarayo unugyada qanjirka ku samaysan yahay. Gaar ahaan waalkee waxa uu weeraraya? Wayna kasoo sheekeynay in receptorka la yidhaahdo TSH receptorka. Waxa weeyaan halka hormoonkan horta kan hormoonkan TSH ka la yidhaahdo, thyroid stimulating hormone ama hormoonka careeya qanjirkan baanbaalisiga ka hor ka cariya, meesha uu tago receptorka uu tago waa meesha waa diyaarad garoonka uu ka degayo wey. Marka waa qaybtan receptorkan wey, waa halkaa uu qabsanayo si uu loo soo daayo maaragtay thyroglobulin taa loo soo daayo. Marka hadduu kaas muxuu ku keenaya? Marka dhibaato ku keenaya, wuxuu ku sameynaya uu ku sameynaya arrin fara badan. Taasaa markaa hormoonka deg deg ku gelaya, saa daraaddeedna uu maarata shaqadiisii faraha badneed uu ku sameynaya, oo ah inuu soo daayo T3 T4 fara badan. Kuwan fara badan halkan kaga sheekeynayni ayuu soo daynaya, oo ah triiodothyronine, oo taa saddexda iodinti maxay thyronine saddexda ka koobnayd, iyo tetra iodothyronine ama thyroxine baa soo T4 la yidhahdo. Markaas haddaad casharada hore la socotay waad la socotaa, waad garanaysaa. Marka kaasi waa Graves disease-ka baaritaankiisa xagga kaas ku gelaynaa sida loo eego, oo TRAb waxa la yidhahdaa lagu sameynaya, lagu baaraya, lagu ogaanaya inuu maaragtay thyroid waxaa receptor antibodies ama waxa la yidhahdo TSH receptor antibody ayaa la baaraa. Marka taasaa la ogaanaya haddii waxaasi jiraan, maaragtay kuwaasi loo sameeyey inay ka hortagaan hawshan ayaa maaragtay la ogaanaya inuu maaragtay xanuunkan jiro oo uu autoimmune jiro. Marka taas oo imanaynahay aynu ku socono. Maxaa kala keeni karaa marka? Waayo waa inaga nidhi hyperthyroidism, sidoo kale waa thyrotoxicosis. Marka waxyaaba kala keeni kara ama kor u qaadan kara waxaa kamid a, maaragtay oo qanjirkan ka imanaya dee inflammation ku dhaco, thyroiditis hadduu yahay, oo kamid ah maaragtay waan ka hadli doonaa casharka soo socda weeye, oo acute thyroiditis ah ama postpartum waxa la yidhahdo thyroiditis, oo ah ka maaragtay yimaada markay haweenku umulaan ka bacdi buu ku iman karaa. Marka waa in la kala saartaa waxaasoo dhan bay noqonaysaa. Maxaa kale ku keeni karay? Dee waxa ku keeni karayo oo maaragtay haddii hormoonka la yidhahdo maaragtay maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa LT4. Haddii qofku qaato si gaar ah, hadduu qaadanayo tusaale oo hormoonada uu qaadanayo factitious baa la yidhahdaa hyperthyroidism, oo ka dhigan inuu qofkan qaadanayo hormoonadii uu kala soo deynayay. Maxaa loo qaada? Dadka qaar baa jirtee u qaadan kara inay rabaan inay isku gubaan. Marka xanuunka waa ka sheekeynayna, marka ay sarreeyaan labada hormoon qofku wuu guban yahay, halka markii ay maaragtay la waayey oo qofku miisaan qaadanayay. Marka halkan kaga sheekeyn calaamadaheeda, qofku wuu buubanaya, miisaanku waayaya, waxaasoo dhan baa ku dhacay.
Markaas waa taas, xataa isagoo maarata oomateedkiisa caadiga oo imanaya calaamadaha. Marka dadka qaar waxay qaataan LT4-ka ama levothyroxine waxa la yidhahdo ayay u qaadanayaan si ay u dhintaan. Taa daraaddeed qofkii u qaadanaya haddii maaragtay uu arko in xaaladan calaamadahan isku arko, lama garanayo qofka mugti waxaa noqon karaa inuu hyperthyroidism ku keenay, laakiin keliya ay keenayso dawo qaar. Marka waa in la ogaado, taasina waa taas. Maxaa kaloo keeni karaya? Waxaa keeni karaya dawooyinka qaar baa iyaguna keenaya oo la yidhahdo maaragtay amiodarone oo kale way keenaysaa qofka hadduu u qaato. Lithium sidoo kale way keeni kartaa xanuunkan isaga ah. Waxaa kale oo maaragtay isaguna keeni karaya, wanagi kaa kasoo sheegnay qaybtani secondaryga, qaybta la ama xagga sare ka imanaysa ee siyaadinaysa TSH waa inoo sheeg. Sidoo kale waxaa jirta in maxaa soo baxyo ectopic ah oo soo bax ka soo baxay qanjirka, sida waxaa sidaha soo bax ka soo baxay oo soo deynaya hormoonada kale ayaa isaguna jira. Marka taasina soo baxaasina waa jira oo isaguna keeni karaya waa in la ogaado lafteeda inaan qofku ahaynin Graves disease ahayn ama hyperthyroidism systemka aanu ka iman qanjirka, ay ka timi soo bax kale laftiisu, taasina waa keeni kartaa. Marka waxyaabaha keeni karaya in maaragtay qanjirka la soo daayo way badan yihiin. Marka soo bax baa isaguna keeni kara toxic multinodularka. Keen kasoo sheekeynay wuxuu ahaa non toxic multinodularka kasoo baxayay qanjirka, kuwaas isaguna soo deynaya maxay dee hormoon fara badan oo soo baxaasa keeni karaya baxyo oo toxic. Toxic waxa weeyaan marka ay dalacan tahay hormoonada ay aada u sarreeyaan, calaamadahan ay keenaya ka hadli doona. Marka si guud way badan yihiin waxyaabaha keenaya. Marka kuwaas ugu badan, kana ha ugu sii bato marka Graves diseasesku ha ugu bato oo isaguna calaamadan maaragtay indhaha qofkaad muddo indhihi kasoo maaragtay dhacayaan oo indhuhu waaweynanaya, ama exophthalmuska la yidhaahdo ama la yidhahdo Graves ophthalmopathy. Marka aan haddaba marka calaamadaha nimaado, intaas waa si guud iyo waxyaabaha keeni kara. Bal haddaba aan calaamadaha u nimaadno. Calaamadaha kow waan ku qoray. Calaamadaha waxyaabaha ugu badan lagu garto waa marka Graveska la joogay, Graves disease wey. Waxa weeyaan qofkii dee inta aanad bayn gaadhin analysis waxyaabaha u tiri markuu qofka ku yimaado xanuunkan qabay, waxay u badan tahay marka waa gaar ahaan marka ilmuhu aada u weynaadaan, dee waa marka uu in badan haya, laakiin way u badan tahay mar walba in qofka indhihiisa la eego inay tahay oo indhaha soo buuranaya. Waxaana la dhahdaa maxay? Graves ophthalmopathy ama orbitopathy baa la marka. Indhaha kasoo sida qofka indhaha laga soo buuranayaan oo kale ayuu qofkan yeelanaya ciladan. Marka taasi waa taasoo kale baalkan sare ka sarreeya isha ayaa isaguna kor qaadmaya, saas marka qofka saasoo kale noqonaya, ishii soo weynaanaysa. Calaamadaas waa calaamad. Dhanka kale waxaa lagu garan karayaa halkan haddaynu laba ka dhigno inuu qanjirku si siman diffuse u ballaadho oo inta badan qabsado iyadoo lagu garanay. Marka waa laga yaabaa inaanay markiiba aanay san u weynaanin, laakiin waxay ku xirtay hadba qofku xilligii dhakhtarka u yimi. Iyadana waxaa lagu garanaya inay weyn tahay haddii palpation lagu sameeyo, taabashadaas qofkaad oranayso click, deetana uu soo baxayo aad odhan. Haddiiba da uu si toosaa u aragtana oo halka ay ka socoto marka calaamadaha marka la leeyahay, waa goor qofkii ka arki karto maxaan ka wadaa oo ah inuu aagan oo dhan qabsaday uu soo weynaaday. Saa daraaddeedna wuxuu keeni karaa maxay? Weyne ka sheegnay arrintii hore, waa isku calaamaday noqonaysaa. Haddii soo baxaas wuxuu keeni karo waa cidhiidhin cuntada ah, qofka liqayo kala xanuunto ama hawada ah ama cuntada ku keeni karaya. Markaa taas waa taas. Waana dhacdaa hadday inay soo baxdo, laakiin weli calaamadaha kale keeni. Aan kusii soconno dhankan. Waxaan lambar 3 ka dhigaya waxa weeyaan qofku inuu miisaanka waayayo oo waxa lipolysis baa dhaca oo T3 T4 waxa ay kor u qaadaysaa burburinta dufanka. Marka dufanka soo qof maxaa leeyahay ku kaydsan jirkiisa loo kaydin lahaa way burburinayaan. Saa daraadeed qofku muxuu dhacaya? Miisaankii buu waayaya oo ugu dhuubnaanaya, qof lagu noqonaya saas. Xataa maaragtay calaamadaha ku jira in qofka isagoo wax badan cunayo oo cunadiisa caadi tahay, haddana uu noqonayo qof maaragtay miisaankii waayay oo dhuuranaya. Halkan dadka ku qoran waxaan ka wadaa in qofku Waa kii liddi buu ku yahay dhammaan hypothyroidism, wuxuu liddi ku yahay hypothyroidism. Haddii kan qofku buuranaya, kan qofkan uu qabow maaragtay aanu u qeyb qaadan karin, marka marka kuleylka gabiisa isagaas ka kululba mar walba diirkeedisa marka noqoto waa kulayl. Waayo waa maxay? Maxaa sababaya? Waxaa aada loo jebinayaa ATP baa ADP laga dhigay. Marka waayo energy waa kasoo baxay markastoo la jebiyana, waa mida unugyadii maaragtay la burburinayo iyadoo la isticmaalaya halkaa maxaa haddii sodium potassium ATPase marka unugga la bedelaya. Hadda waa physiology waan soo marnay. Markasta oo xaggaa maaragtay energy-ga la adeegsan ATP la adeegsanayo, ATPase la dhahdo, dee energy baa ka dhalanaya meesha. Maxaa dhacaya? Intaasoo cells ba jirkaa ku jira, waxaa iska dhex socdaan. Waxa keenaya qofka markaa ku imanaya inuu kulayl dareemo, energy-ga fara badan dee lasoo daynaya xad-dhaafka ah waa loo baahan yahay, waa sababta T3 ay u baahnay. Laakiin marka uu xad dhaafo, cilada uu keenaya marka qofku inuu kulayl badan dareemo, diirka waxa weeyaan dee qofku inuu dhidid ka dareemaya mugta, qofku dhididaya, diirku wuxuu noqonayaa mid halkii hypothyroidism ka ahaa, kan wuxuu noqonayaa oo qalalayay, kan wuxuu noqonayaa mid jilicsan buu noqonaya oo mar walba diir kulul, sidoo kalena jilicsan. Xagga muruqyada markaynu eegno, muruqyada waxa noqonaya qofku wuu daalaya mar walba, qofku wuu daciif buu noqonaya. Maaha in muscle atrophy dhacay oo muruqyadu la waayayo maaha, ee keliya waxa weeyaan awood darrayn baa jiri doonta, qofka awood darruu dareemaya mar walba. Taasi waa taas. Dhankan xagga neerfaha waxay u badan tahay qofku inuu maaragtay dareemayo gariir, tremor inuu jiri, qofku iska dareemi karaya dhankaas. Dhanka nafsigana wuxuu qofku dareemayaa inuu yahay maaragtay adag, ka cadayoodo waxyaaba badan, inuu maaragtay dabeecadiisu xoogaa sir isbedesho oo uu maaragtay qof noqday dee hay taaban maaragtay dee ilaa halkaa gaari maayo, laakiin wuxuu noqonaya qof waxyaaba badan dhibi kara oo ka cadayada waxyaaba badan oo markii hore aan dhibi jirin. Marka taasna waa taas oo agitative buu noqonaya Ingiriisi. Marka adigu waa dee qofku inuu noqdo qof waxyaaba badan maaragtay ay dhibto oo ka cadayooda. Marka waa taas. Dhanka hurdada qofku wuxuu noqonayaa hurdan qofka hurdada aan ku sawiray. Dhanka hurdada way isagana maaragtay dhibaata kaga imanaysa, hurdo fiican ma helayo qofku. Xagga haddaynu u tagno haweenka, haddii ay haweenku weli maraysa xilligii dee maaragtay dhalmada, waxa ay noqonaysaa waxa ku dhici karaa waxa la dhahdo oligomenorrhea ayaa ku iman karta. Maxaa helay, raggana waxaa ku iman kara inay hoos u dhacdo maaragtay haweenku. Maxaa keenaya? Sidoo kale haddii da sii socoto hawshan, waa dhici karta in amenorrhea kuwa dhacdo oo maaragtay caadada weydo. Raggana sidoo kale in hoos u dhacdo maaragtay hamidii, rabitaankii. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya hormoonkan oo maaragtay kor u kaca. Waxa uu keenaa oo kordhiyaa waxaa la yidhaahdo sex binding protein waxa la yidhahdo jira, sex hormone binding proteins waxa la yidhahdo. Marka haweenan sex hormone binding proteins ayuu kor u qaadaya. Marka uu kor u qaado, maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya in testosterone ay qabsadaan, maxaa yeelay nooc ay noqoto mid aan free ahayn. Haddii aan testosterone free aanay badnayn, amaba dhanka haweenka estrogen freega hoos u dhacaysa, marka free testosterone taasaa kuwaas ah kuwa keenaya howlahan ka qayb qaata. Laakiin haddii ay ku xidhmaan maaragtay borotiinada ku xidhmaan fara badan, borotiinada ku xidhan, saasa marka ay u dhacaysaa maaragtay hawshan. Ee kama dhigna inay cillad hayso xaggii maaragtay taranka ama xaggii ragnimada iyo xaggaas testosterone lafteeda dib ka haysaa maaha. Waa in la ogaado qofka haddii waxaas ku timaado maxaa keeni kara, ama ay hypothyroidism keento oo tan keenaysa. Marka waa in mar walba la baaro, aan laga fikirin haddii qofka cilada lagu arko ragga ama dumarka in ay dhibaatadu tahay ovariga laftiisa ama testosterone oo aan la soo deynin, amaba ay tahay kuwii calinayaan kasoo sheekeynayay LHFSH xagga inay tahay. Marka waxaan isku wada xidhan yihiin. Hadday la socotay hore kuwa hore iyo waxyaabaha ku keenayin calaamadahan kale waa ku keenayin. Marka saasay tahay mar walba differential diagnosis waxa u yaallaa dhakhaatiirta u bataan kala saaridda xanuunada waa dee arrintan oo kale in qofku ogaado Calaamadaha kabacdina uu kala saari karo maxaa keeni kara. Marka aan hore socno xaggan, maxay leeyihiin wadnaha kugu horreysay naaba heedu wagtay, laakiin waxaan anigu marba imanahay aynu markana sanbabka baynu eegayna. Qofka marka maxaa ku dhacay sanbabkiisa? Waxaa ku dhacay qofka in maaragtay ay ku badato qaxan qaadashada ay ku badato, ama marka horteeda yaraanta ku badan karta, dyspnea ku dhici karta qofka. Taasina waa taas. Haddaynu dhanka wadnaha kale, wadnuhu waa maaragtay arrinta ugu weyn meesha keenaysa. Dhanka daweyntana mar walba waxaa loo raacay beta blockers. Marka sababta loo raacayo dawooyinka la siiyo xanuunkan antithyroid maaragtay hormoneska la yidhaahdo, sababta loo raacayo maxay tahay? Waxa weeye wadnaha muxuu ku keenaya? Wadna garaac badan qofku dareemaya horta, wadnaha oo aan sidii dee caadi ahayn. Waayo marka aanu caafimaadka qofka baranta wuxuu garanaya wadnihiisii inkuma dareemayo, dee waa wadnaha kuma shaqaynaya. Laakiin waxay ka dhigantay marka qofka xaaladdan hayso in wadnuhu ku shaqaynayo si sidii kale ka duwan oo dareemayo garaac fara badan, palpitation bay dhahdaan. Marka waa taas. Sidoo kale waxay iman kartaa in garaaca in tachycardia maaragtay iyaduna maaragtay wax la yidhahdo iman karto, ay iman karto oo waxaa kordhaya, waxaa jira wadnaha maxaa heeday meesha la yidhaahdo beta receptor baa jira, beta one receptor baa ku yaalla wadnaha. Betahaas markaas oo kale aan idhaahno saasoo kale weeyaan. Waxa maaragtay marka lasoo daayo T3 T4 ay fara badato, ay halkan qabsato, gaar ahaan wuxuu ku yaallaa halkii? Wuxuu ku yaallaa wadnaha qaybta maaragtay SA node-ka meesha la yidhaahdo. Waa rajaynaya halkan arday caafimaad dee baranayso, iyaga ila garanaya. Haddii aad tahay qof maaragtay caafimaadkooda raba in wax ka ogaado ama xanuunka lagu sheegayna, waan rajaynaya maaragtay intaad ila fahanto. Waxa weeyaan T3-ga iyo T4 marka halka imaadaan, dee mar walba T4 T3 baa loo bedelaya. Halka marka ay timaado waxay ku samaystaa, waana halka mashiinka laga dhaliyo weeyaan dee SA node halka ay kasoo baxaysaba garaaca wadnaha barta maamusha wey. Waxay ku keenaysaa inay kor u kacdo T3-ga T4, marka shaqadiisi ay xoog u sarreysay ku keeni karaysaa. Saa daraadeed baa ay tachycardia ku imanaysaa oo maaragtay fariinta dareen ee la dirayo wadnaha hadhow muruqaha gaadhay, muruquhuna ay ururayaan, keenaysa ay siyaadiyaan. Saasuu ku imanaya palpitationka tachycardia wuxuu. Saa daraadeed baa beta receptor soo muhayn dee beta blockers baa la siinaya. Marka taasaa markaa beta blockers ay qofka u caawiyaan. Haddii dee sidoo kale ay keento dhan kale, waayo waxaa laga digaya haddii ay saa ku socdo waxay keeni kartaa hypertension buu keeni karaa. Haddii hypertension sii socdana wuxuu keeni karaa in wadnihii daciifo. Haddii wadnuhu daciifo hadda waa garanaysa waxaa soo socda, waa haweeyaan congestive heart failure baa iman kara. Saa daraadeed oo xataa inuu wadnuhu maaragtay talax galo. Marka kuwaas laga digaya in waxaasoo dhan imaadaan. Badanaa dadka dawada si fiican u qaada ama dee maaragtay muddo dheer hayo ama aan la ogaanin, mar damba la ogaado, hypertension buu keena ama wuxuu ku keenayaa cadaadiska dhiig oo kor u kaca ama noqon hypertension ama dhiig karka Soomaali dhiig karka. Marka taasina waa taas. Dhanka GI tract ama habdhiska dheefshiidkana waxa uu ku keenayaa in maaragtay qofka u bato maaragtay shaqadeedu, waayo hormoonada maxay siyaadiyaan shaqada ay marba siyaadinayaan. Saa daraaddeed qofku wuxuu ku maaragtay calool socod baa ku dhacay. Marka shuban dee ma odhanayno oo shubanku dee waa kii dee maaragtay halista ahaa, laakiin suuligalkiisa badanaya qofka. Taas wey oo halkii tan calool istaag ka imanaysa hypothyroidismka, kan waxaa ku imanaya maaragtay calool maaragtay shaqayso, qaybtan xoog u shaqayso oo xiliyo fara badan maaragtay xagga shaqadaas weliba uu qofku tago ama defecationka fara badan ayaa yidhaahdo. Marka taasi waa taas, waa calaamadihii maaragtay uu leeyahay Graves disease-ku, amaba ay ka siman yihiin badankoodu dhammaan thyrotoxicosis wixii siyaadiyo hormoonadaas. Waxaana thyrotoxicosis keeni karaya waxa la dhahdo ama thyroid storm. Thyroid storm maxaa? Thyroid storm calaamadiisa intaan ku waxa weeyaan qofkii la daweyn waayey oo maaragtay dawo qaadan waayey, waxaa ku imanaysa duufaan Qanjirkan balanbaalisoonka keenayo ka dhigan inuu xad-dhaaf soo saarayo, jirkiisana ku badanaya hormoonada. Mar keliya dabeetana wixii aan kasoo sheekeynayay oo laba jibaaran ay dhacaan, qofku maaragtay calaamado nafsiga lagu arko, qofkii maaragtay aada xoog intuu didido weliba gaadho maaragtay inuu u didiid ahaan u fuqo ay noqonaysa. Saa daraadeed hadhow waa la siinaya dehydration la siiyo, lagu daweynaya xataa kaga hadlaya daweynta thyroid stormka. Taasi waa taas. In maaragtay muruqyadii dee qofkii awood dareynayo, dhaqso ku dhaqa awood dareynayo, nerveski maaragtay tremorski wixii way aadka uga sii fara badanayaan. Ciladahan oo dhan marka hadday wadnaha tahay, waxaa ku imanaya maaragtay in xoog wadnuhu u garaaco ilaa ay marka daba gaadhaba inuu maaragtay wadnuhu awoodi waayo inuu dee galo maaragtay dhiiggii. Saa daraaddeedna uu hypertension yimaado ama dhacaba cadaadiska dhiigu marka la gaarsiin waayo maskaxdii iyo qaybii kale jirka u baahnaa. Saa daraaddeed coma ayuu qofku geli karaa. Waa haddii la daweyn waayo oo hormoonadani hoos loo dhigi waayo, waa taas. Ama haddii qofka oo ciladani hayso uu maaragtay ku dhaco maaragtay qofku dareemo stress oo kale hadduu dhaco, way ku dhici kartaa. Marka kale waxaa kaloo ku dhaci haddii uu infection ku dhaco kale qofka, waxyaabaha kale oo dhan waa sii siyaadin karaan. Xaalado kale hadday yimaadaan oo xaaladan kor sii qaadi kara, iyaguna way siyaadiyaan. Oo waxaa ujeedaa thyroid stormka ama duufaantaas hormoneed ayay keeni karayaan. Marka taasina waa calaamadihii thyroid stormka, oo waa in waxaa weeye waa emergency. Iyada waa calaamadaha ka sameeyey qofku hataa maaragtay heer kastuu qanjirkiisu maray ama calaamadiisa hormoonadiisa maraya, waa kicitaanka hormoonada oo qof maaragtay dee waa in la daweeyo. Laakiin sidiisa kale dee qofku waa xaalad degan buu ku jiraa nolol ahaaneed waan ka wadaa, laakiin markan waa xaalad degdeg, waa in degdeg qofka loo badbaadiyo hadduu heerkan gaaro. Aynu markaa galno xagga iyo baaritaanka. Ha, dhanka baaritaankana aynu maaragtay dhaqsabaan ku gaadhno. Kolley dee waa cashar dheer oo maaragtay waxyaabahan oo dhan baan dee saas ugu fogaaday. Casharkan uu ka dheeraan doona waqti dheeraan casharada kale. Aynu markaa bal intana is daba raacino baaritaanka iyo daweyntaba inta ka gaarsiin karno. Baaritaanku dee hormoonadii halkan sababta aan masixin waxa weeyaan weli hormoonadii bay ku jirnaa, T3 T4 ka ahaa iyo TSH iyo diintada caadiga ah markaa ku aragtaan weynin. Marka maxaa lagu garanaya marka dhanka la eegayo hypothyroidism ahaan? Taan Graves la oo Graves mid waa ka sameeyey miyuu kacsay hormoonadii. Haddii la rabo in Graves loo ogaado waa maxay? Waa TSH ka oo hooseeya, oo hooseynaya. Markii lagu sareyn karayo waa marka ay hypothyroidismka keenayso kii aan kasoo sheekeynay ahaa maaragtay soo bixii kasoo baxayay adenoma kasoo baxda hypothyroid pituitary gland kasoo baxaysa, taasoo baa keeni karta inuu kala kaco. Waa inaga ku qornay secondary way. Sidoo kale maxaa sareynaya? Free T4, free T3 guna way sareynaya. Calaamadaas waa hypothyroidism baa ka siman oo de waxa laga wadaa un hormoonadii baa kula sareeyo. Taas waa taas oo hormoonadaas waa nooca keenaya ugu badan. Marka uu secondary hypothyroidism yahayna maxaa kacaya? TSH baa kacsan. Marka haddaad aragto iyadoo TSH kan kacsan yahay kuwana kacsan yihiin, waxay u badan tahay marka dhanka kale inay tahay secondary inuu yahay, xagga ka keenay inaanu qanjirkan maaragtay ahayn. Marka laga wadaa tani maaha Grave, marka Grave muu keen Graves disease ma waa secondary hyperthyroidism ama thyrotoxicosis weeyaan. Wax ka kale maskaxda maaragtay dhanka maskaxda, qanjirka maskaxda ka hooseeya. Aynu ku socno baaritaanka. Si haddaba Graves disease loo ogaado, maxay tahay in qofka maaragtay loo baaro lagu daro? Maaha in la dhahdo hay maaragtay hormoonada waa sarreeyaan bes dawadaa qaado. Waa in maaragtay la sii kala ogaado maxaa keenay in hormoonada sarreeyaan, waayo sidaan ku arki doono thyroiditiska wuu keenaa acute, wuu kicsan karaa, haddana hadhowtana hayba waa kacda timaada hypothyroidism. Marka waa inaan mar walba un la oran hormoonada kacsan, waa in si toosa mid mid loo baaro. Maxaa la ogaanaya marka? Waxaa la baaraya waxaa la TRAb oo ah thyroid receptor antibody. Adduunkaasi la helaba waxaa jira autoimmune. Autoimmune waa maxay? Waa waxay ka dhigantay Kii Graveska gaarka usii ahaa, Graves disease xanuunka la yidhaahdo ee uu keenayo qofka oo maaragtay biskiisii difaacu uu weeraray thyroid TSH receptor, thyroid stimulating hormone receptorka ay ka howlgasho ama garoonka ka degto ayaa maaragtay dhibaato ka abuuray weeye. Waxaa la diri karaa oo la eegaya waxa la yidhahdo qofka waxaa lagu eegaa waxaan la yidhahdo maaragtay waxaweyaan radioactive iodine uptake, oo radioactive iodine baa la siinaya, iodine baa la siinaya radioactive ah. Dabeetana waxaa lagu eegaya scan baa la saaraya qanjirkii. Dabeetana waxaa la eegayaa heerka uu qanjirku ku qaatay. Marka ma ahayn mid aad xaddi yar waa la siiya. Marka lagu daweynayo ayaa aad u dilaaca, marka qanjirku burburaya marka ka sheekeynaya. Laakiin tan waxa weeyaan waa diagnoska xaddi yar oo amount yar waxa weeyaan baa la siinaya oo radioactive iodine. Waxaana la eegaya siduu uu u qaato maaragtay qanjirkaas iodinta. Marka wuxuu noqdaa haddii uu kor xoog u qaato, waxaa la arkaya iftiin cas oo fara badan ka baxaya qanjirka marka lagu eego qalabkaas scanka. Haddii marka ay sarreyso waa xanuunka weyn, haddiise ay hooseyso waa thyroiditis ama waxa weeyaan waxa la factitious, oo waxa weeyaan qofka dawooyin qaata qanjirka ma marka dhibaato qanjirka ka timaa. Okay, waxaa soo kale la diri karayaa sidii kuwan ay labadaba hore usoo marnay. Waxa la eegayaa maaragtay iyagana waxyaabo kale maaragtay keeni karaya in ay dhibaato ka timaatay. TPO antibodies waa la eegaa, laakiin kuwan maaha specific uma aha kuwan, laakiin waa la eegaya lafteeda in dhibaato ka jirta halkaas oo thyroid peroxidase antibodieska iyo thyroglobulin antibodieska waa la eegaa. Marka okay, waxaa kaloo jira ultrasonography baa iyadana lagu eegi karaya, la eegayo qanjirka iyo maaragtay sida uu u shaqeynayo, dee dhiig sida uu qaadanayo xididiisa dhiiga, xoolahaas oo dhan. Waxaa lagu eegi karayaa kuwana ST MRI. Waxay u badan tahay iyada in qaybtaa lagu eegayo haddii secondary la rabo in la ogaado ma ka soo baxay maadhino, ma ka soo baxday mise kama soo bixin. Haddii la rabo in la ogaado waa intaa la eego. Marka cytologyga waxaa loo adeegsanayaa de in la baaro markuu qanjirka weyn yahay, dee mar walba lama oga armowba yahay bay soo bax cawaaqib xumo kale keeni karayo oo kii keenayay malignant waxa dhahdaa ama noqonayay kansarka oo kale noqon karayay. Si loo ogaado unugyada ay ka samaysan yihiin inay kuwii caadiga yihiin qanjirka iyo inay wax iska bedeleen, waa in cytology markaa loo diro, lasii baaro. Marka taasna waa taas. Dhanka kala saarista xanuunada halkan waxaa lagu qoray waxa weeyaan waa in dee la kala saaro kee keenay, ma thyroiditis baa keenaya. Waxaan ka wadaa marka aan maaragtay haddii dikan maaragtay Graves disease marka la rabo la ogaado, waa hadalka hesho waa Graves disease way. Haddii aad weydo maxaa kala keenay? Ma kuwii kale thyroiditis ba, ma dawo qofku qaatay ba, ma iodine ba, ma postpartum ba, maaragtay waxaa dhan waxaa keeni karaya isku daro. Waa in baaritaan lagu sameeyo dhammaantoodna la kala saaro. Dhanka daweynta haddaba haddaynu sii galnana, dee mar haddii maaragtay uu jiro yahay hyperthyroidism, waxay noqonaysaa in la siiyo dawooyinka hoos u dhiga hormoonadan T3 T4 ee hoos u dhigaya, xaddigooda caadiga ku celinaya. Marka antithyroid hormones marka waxaa ka mid ah labadan dawo oo la kala dhahdo methimazole iyo propylthiouracil, PTU. Labadan dawo baa jira. Markaasee loo kala horeysiinaya qofka mar kasta wax la siinayaa haddii aanu uur lahayn, maaragtay haweeney tahay aana uur lahayn, waxaa la siinaya methimazole wey. Raggan hadda methimazole mar walba horeynaysa marka iyaga ahayd. Propylthiouracil mar kaliya baa la siin karaa waa haddii ay maaragtay gasho xaajadu thyroid storm oo kale, maadaama la rabo labadaba in maaragtay la siiyo. Mid waxa weeyaan propylthiouracil, PTU waxay samaysaa iyadu waxay hoos u dhigtaa soo saaritaanka laftiisa. Sidoo kalena waxay joojisaa T4 si loogu bedelo T3, bedelka way joojisaa. Labadaasoo shaqadan way qabataa, laakiin tani keliya waxay joojisaa in bedelka T3 T4 laga dhigayo, T4 T3 laga dhigayo, saasay u joojisaa. Marka labadanba markaa la wada siinaya marka thyroid storm xaajada maraysa dee degdeg la rabo qofka loo caawiyo, hoos degdeg loogu dhigo. Laakiin inta kale oo dhan waxa weeyaan waxaa la siinayaa methimazole. Waxaanay noqonaysaa dee ilaa 3 ilaa 6 bilood marka hore in la siiyo, ilaa 18 baa u sarreysa. Marka 18 bilood in lagu wado, laakiin marka waa in maaragtay dib loo eego hormoonadiisa xaaladda halka.
Ay marayso haddii maaragtay 6da bilood horeeya ama maxay 18kaas, 6 hal sano iyo 6 bilood meelahaas u sarreysa la gaarsiin karo 18 months weeye. Markaana in maaragtay dib loo eego weeye oo la yidhahdo xaaladii ma kusoo noqotay euthyroid. Waxa weeyaan euthyroidku waa in hormoonadii hormoonka maxay thyroidka caadi kusoo noqdo, marka waa la joojiyo. Marka taasina waa taas. Waxa ka goormaha kala siinayaa PTU-da waa markay uur leedahay, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa weeye first trimester. Waxaa laga wadaa 3 bilood hore. First trimester waxa weeyaan saddexaas baa la siinaya, waayo tani maarata saddex hore uma fiicna. Saa daraaddeed first trimester ama 3 bilood hore ayaa haweeneyda la siinaya. Kabacdi waxa lagu rogaya marka methimazole baa la siinaya. Wixii inta kale ka dambane 6da bilood ee kala hadhay oo dhan haweeneyda waa in methimazole, waa haddii ay uur leedahay. Laakiin haddaan uur lahayn waa keliya un maarata in la siiyo maxay methimazole weeyaan ayaa la siinaya. Marka doskeedu kulli waa ilaa 2.5 to 40 milligram wey maalin qaadan karta. Haddii dee loo baahdo ama maaragtay thyroid storm jirto ama dee loo baahdo in kor loo qaado, halkeeda waa loo qaadan karaa. Dhakhtarka haddii kala tashan hadba inta loo baahan yahay. Marka waxaa loogu darayaa, markaa loogu daraa mar walba, haddii aad aragteen cid loo qoray propranolol oo ah beta blockers. Beta blockers wayna kasoo sheekeynay sababta loo siinayo wadnaha, oo wadnaha maaragtay garaaciisa faraha badnaa ee garaacmayay uu keenayay palpitationka, tachycardia, waxaasoo dhan. Sidoo kale waxay maaragtay keentaa waxa la yidhaahdo atrial fibrillation. Baynu maaragtay kusii darno calaamadaha. Waxaasoo dhan bay keenaysaa haddii maaragtay hawsha la joojin waayo. Saa daraaddeed waa in loo qoro qofka beta blockers, propranolol loo qoro si looga hortago cilladahaas oo dhan. Sidaan soo sheegnay waxaa jira dee waxa la yidhahdo maxay waa tan GO, waxa weeye waa Graves ophthalmopathy ama orbitopathy oo maaragtay ciladani indhaha ah. Waxaa la siiyaa qofka prednisone baa la siinayaa si maaragtay hawsha ayada wax looga qabto oo loo gargaaro oo cilada la joojiyo maaragtay keenaysa inay muruqyadu daciifaan, maxay leeyihiin xagga dambe ee maaragtay ishu ay dee habeeya wax ka buuxsamaya iyo kale. Saa daraaddeed ba maaragtay ay usoo burnaanaysaa bahalkana maaragtay hadhaka waxaa baadka sare oo dalacmaya. Waxyaabahaasoo dhan waxa keenaya ayaa maaragtay loo siyaa si maaragtay looga tago loo joojiyo prednisone. Marka intaasi waa dhankii qoridda. Okay, dhankani dhanka kale dawooyinka kale la siin karaa maxay tahay marka qofka? Dee waxa weeyaan haddii intaa maaragtay qofku wuxuu tari weydo ama ay xaajadu maaragtay dee aada u daran tahay oo qanjirku maxay ahayd weyn yahay oo kala cadaadinayo aan waxba ka cuni karin qofku, sidoo kale hawadii cillado badan uu keenayo, waxa markaa la siiyaa, waxaa lagu daweeya waxa la yidhaahdo radioactive iodine therapy oo radioactive baa la siinaya la yidhaahdo marka I-131 oo ka dhigan dawo. Waxaa la yidhahdaa dawadaas hoo oo ku go. Intaan ugu bixin lahaa sababta lagu bixin waxay tahay hoo oo ku go maaha qofkeena lee ku go, qanjirkaada lee ku go. Oo dawadan markuu qaato, markii dee high dose la siiyo ama xaddi aada u badan, maxaa dhacaya? Iodinta ku qaadanaya. Marka iodinta caadiga ahayd tani maahe, waxa weeyaan tuin burburinaysa unuga laftiisa, unugyada uu ka samaysan yahay ee sooba deynayeen waxaana hormoona ay meesha ka saaraysa. Saa darteed laakiin waa la hubsadaa marka hore lafteeda inay waxa weyn uur leedahay, lama siin karo haddii uur leedahay. Haddii kale ilmaha laftiisa thyroidkiisa burburin kartaa, isagoo thyroid la'aan badanaya. Haddii uu thyroid la'aan ku dhacana waxaa ku dhacaya in qofku ilmaha yar kori waayo, cillado badan oo kale ku samaysmi kara. Marka waxaa waa laga hortago, taasaa lagu siinaya hoo ku waxaan ugu bixinaya waxa weeye marka qofku qaato dee dawaad siinaysaa mugta waa dawo kale. Marka qanjirkan laftiisa baa hoo markuu qaato ku goway waa ku dhimanaya. Marka wuu ururaya qanjirka. Marka cells unugyadii la burburiyo, la burburiyo, la burburiyo, qanjirkii weynaada meesha ka baxay. Taasina waa taas. Marka aynu maarata ku soconno qaliinka ama surgeryga baa isaga maarata jira oo haddii tan ay jirto sababo, waa criteria, mid kasta criteria jirta, sababo lagu siin karo, sababo aan lagu siin karin. Haddii ay jirto sabab aan qofkaa lagu siin karin noocan, ma garanaysaa, dawada noocan oo kale ah, Waa in markaa qalin lagula taliyo. Qalinka laftiisuna waxa weeyaan waxaa jiraya criteria ama wax xilli la oran karo waa la qali karaa, xilli aan la qali karaa. Marka haddii ay dhib kale jirin oo qofka la qali karo, sida loo qalaya waa maxay? Waa in qofkii iyada marka cilada ku keenayso, cadaadiska cunaha ku keenayso, ay ku keenayso hawo yaraan, ay ku keenayso ciladaha oo dhan, marka ay keenayso si marka halkii mar walba loogu qori lahaa methimazole dee ay noqotay in meesha laga saaro, marka loo qoro levothyroxine markaa loo noqosin loo qoro. Sababto waa maxay? Dee haddii meesha laga saaray labadanba, haddii kan la siiyo, haddii kan la siiyo, laakiin mar walbana waa in marka hore kan haddii la siinayo waa in dhowr bilood, ilaa 2 bilood, ilaa 7 bilood hor bilaaba, waa in dawooyinka la joojiyo haddii xataa dawada siinaysa radioactive ayna jirin. Soo waxaad garateen marka waa taas, waa in la joojiyo kabacdi la siin karo, waa haddii kale ma shaqeynayso. Qalliinka waa in marka hore dee haddii qalliin la sameynayo waa in marka hore qofka la saxo hormoonadiisa, marka lagu soo celiyo meel caadiya dee qalliin samayn karaya. Haddii kale qalliinka laftiisa keeni kara thyroid storm buu keenaya, dhibaato kale la keeni karay. Marka taasna waa taas. Iyadana maaragtay haddii sabab baa jirta lagu samayn kara qalliinka, qofka dee lagu caawinayo waxaa ciladaha meesha rabaan laga saaro calaamadaha sheegaynay. Haddii ay jiraan wax kale oo sabab kale oo qofka aan loo qali karin, xaalado kale ay ku hayaan ama loo arko in haddii la qalaayo xaalad kale iman karto, marka iyadana lama qalin. Marka dawooyinka hadii la siin marka loo kordhin ama si dhaqtar ku talay noqonaysaa qofka gaarka ah xaaladiisa gaarka. Cawaaqib xumada lagu qoray ka dhalan karta qalliinka waxay tahay iyo ama kama haddii meesha laga saaro waa in idhi dee qanjirada waxa weye hormoonadii waa la waayey. Haddii la waayo marka maxaa dhacaya? Waa in noloshiisa dhan qofku qaato marka levothyroxine. Marka dawada weeyaan oo dee hyperthyroidism baa markaa qofku dhacay, xanuunka kasoo sheekeynay, hormoonadii maaha. Okay, haddii aan kusoo gabagabin haddaba thyroid stormka, thyroid daweynteedu dee maadaama ay emergency tahay ama masiib maxay leedahay duufaantan dee aan nidhaahno ka imanaysa kan, waxa weeyaan in qof si degdeg loo daweeyo oo qofka maaragtay kow dehydration la siiyo, maxaa saaliintii haddii maaragtay glucosena loogu daro ay qofka dhan waaya maaragtay glucogenesis kor loo qaadayo marwalba xaaladda markuu yahay. Markaasi waa in iyadana la siiyo, waa in la siinayo maaragtay dawooyinkan lafteeda dee waa in loo qoro gaar ahaan methimazole iyo labadaba la isugu dara markaa propylthiouracil PTU haday soo koobno waa in la siiyo. Waa in sidoo kale maaragtay dee loogu darayo glucocorticoidska kuwaas la idhaahdo. Waxaasoo dhan weeyaan. Sidoo kale qofka dee maadaama kulul yahay qofku waa in la siiyo lagu dadayo wax lagu dadayo sida waa jira qaboobiyaha qofka maaragtay lagu dado si maaragtay heerkulkiisa hoos loo dhigo, maadaama dehydration waxaa loo siinaya waa inaga kasoo sheekeynay xataa dee dhidid badan oo qofka ka imanaya, gaar ahaan waxaa thyroid stormka uu ku jiro, taas maaragtay diirkiisa ku waayaan daraadii maaragtay biyaha ka baxaya. Marka taas in loo sameeyo wey waxaasoo dhan lagu daweeyo. Marka halkaas kusoo kobaya. Haddii aad intaas oo dhan daawatay waad la socotay, waad ku mahadsan tahay. Maaragtay waxaan mar ugu soo gabagabaya waxa weeyaan kor waaye waa wada individual. Hadaad subscribe oranayso, hadaad like oranayso, hadaad share garanayso, wuxuuba kuu bannaan waad ogtahay waxaad tahay samayso. Haddaad gala soconayso, haddii joogaysa, haddaad haddii kaleba maaragtay adigaa garanaya waxaad samayn lahayd. Anu midan badanaa weydiiya waxa weeyaan dadka gaarsii wey inaad sii gaarsiiso ciddi u baahan, dad garanayso, arday caafimaadka baranaysa iyo adoo garanayso maaragtay cidda maaragtay u baahan lahayd cilmigan inaad gaarsiiso, taasaa muhiima. Waa mahadsan mar kale. Wasalaamu calaykum.